Mawduucan la yidhaahdo sunduuqa amba fonga loo bixiyey, maxaa la dhahdaa, souverain, fond souverain. Waa markuu yidhi dayax gamceed baan tuuraya. Dayax gamceed yaa ula yimid? Doctor Nabiil, wasiirka tacliinta sare, baa habeen u yimid. Wuxuu keenun ma samayn karnaa dayax gamceed? See u samayn karnaa? Anaa kuu keenay jaamacad mare Faransiiska ku taala. Rag un baa lasoo qaaday khubro sheeganaya. Imisaad u baahantihiin? Intaas oo milyan oo dollar amba euro baana waad heshiin baa laga yidhi. Kiciya dayax gamceedka, Jabuuti baa le.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay maanta uu kulan la qaatay agaasimaha xarunta culuumta cirka ee sateliitka ee jaamacadda Montpellier ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirkaasi ugu horrayn si diiran u soo dhoweeyey mas-uulka lagu magacaabo Loqo Dasdo oo madax ka ah waaxda culuumta cirka ee sateliitka jaamacadda Montpellier iyo waftiga uu horkacayay. Haddaba shirkaasi agaasimaha xarunta culuumta sateliitka cirka ee jaamacadda Montpellier ayaa waxaa madaxweyne Geele uu soo bandhigay daraasaad ku saabsan hirgelinta dayax qamceed loogu magacdaray nano satellit nuuciisu uu yahay, oo ah xoojinta waaxda ee tuunida casriga ee warisgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Belbelena waxaa lagu leeyahay furun la cuno, wax baa la leeyahay. Dayax gamceedna waan diri buuri. Saakana uu soo toostay uuna wasiirka maaliyadda unbaa u tagay. Ilyaas wuxuu keenuuna maalin dhaweydo waxaan samaynaynaa sunduuq la dhahdo souverain. Muxuu yahay sunduuq souverain? Waxa weeyaan waa sunduuq lacagta markuu waddanku helo faa'id. Faa'idku waxa weeyaan excédent financier. Markuu waddanku yeesho, marka uu waddanku yeesho excédent financier, marka uu waddanku yani lacag siyaada ah oo macaash badan uu yeesho, iyuu geliyaa dibadda. Waxaa la sameeyaa sunduuqa dowladdaa leh, adduunyada lacag la gashadaa, sida Qatar ay samaysay, Kuwait baa samaysay, Sacuudigaa sameeyey, Imaaraad baa samaysay, Norvege baa sameeyey, Jaynaha sameeyey, Sangabuur baa sameeyey, Turkigaa sameeyey, waddanada sheegay magacdooda, Turkigaa sameeyey, Malaysia samaysay. Okay, maxaa yeelay waxa aan ka sheegnay dhan waxay leeyihiin excédent bay leeyihiin, lacag siyaada ay leeyihiin oo badan ay leeyihiin. Iminka haddaad qaadatid Norway, waxa weeyaan waa 1.7 trilyan dollar lacagta ay dibadda gashato. Horta Norway maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelaan u sheegaynaa. Ismaaciil Cumar Geelow, kaale arday noqo. Norway maxay tahay? Norway waxay tahay waa waddanka adduunka ugu lacag badan. Kow, waa waddanka labaad, waa waddanka koowaad ee sameeyey miisaaniyadda jiilka shanaad, générationka shanaad baa meel la dhigay. Dadkaabaa ka fikira inay sameeyaan fonds souverain, wax dhahdo sunduuq ummaddu ay leedahay oo sarreeya. Maaha dad 80% ay gaajoonayaan, adeer, 75% ay chômeur yihiin, maaha bilaa shaqo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ogeyn Malaysiya ninkii la oran jiray Mahatiir muu sameeyey. Kadib nin la dhahda Najiib oo ra'iisul wasaare ka noqday ayaa xaday 10 milyaar oo dollar oo xaggaa taala u xaday. Marka lacagta halka dibadda lasii dhiganayaa si loo xado. Eeg, dadka Afrikaanka loo dhiibtay waad maqasheen, Senegaalo iyo maxayaal iyo maxayaal, ina yaroo reer Jabuutiyo adeer loo yahayna waa lagu darsaday. Maxamed Zakiya waa nin yaroo fiican oo edab le weyn, Maxamed Zakiya. Waxa yaab le waxa weeyaan, su'aal baa la isweydiiyey. Anu economist miya? Anu dhanka xeerasha iyo shareecadda iyo fiqigaa naqaana, laakiin waan akhriyaa, xoog baan u akhriyaa economiga, maadaama aan ahay qof leader ah oo doonaya dad inuu badbaadiyo oo ummad u gurmanaya. Dhaqaalaha xoog baan u akhriyaa, buugaanta dhaqaalaha buugima dhaafo. Waxaan isweydiiyey, waxaan weydiiyey, waan baaray, maxaa la dhahdaa fondga souverainiga, souverainga, sunduuqa siyaadiga ah ee dowladda ay leedahay? Maxaa la dhahdaa? Goormaa la sameeyaa? Waxaa la dhahdaa, waxaa la sameeyaa markay dowladdu haysato lacag iyada ayna u baahnayn oo meel ay dhigtay ay leedahay, xoolo inay ku ag qurmaan ay ka cabsoonayso iyo meel dhigtaa hadhow hadday dhibaata dhacdo, sida Qatar ay samaysay. Ya Qatar say samaysay. Qatar ma og tahay? Qatar markaan had sheegayno maaha Jabuuti. Waxaan sheegayno Jabuuti wuxuu ku nool yahay qofku wax $10 ka yar, marka qaarkood $1 iyo badh, marka qaarkood nus dollar. Ya furkaa la kala goostaa. Yacni Qatar waxaa la idhaahdaa dadku waxay haystaan waddanka waxaa taala qofka bini aadamka ah 129,000 oo dollar buu qofka dakhligiisu yahay. 129,000, aclaa dakhli fi lcaalam, adduunka qofka ugu lacag badan qof marka loo xisaabiyo waa reer Qatar. Waddankaabaa samaystay wax dhahdo fonds souverain. Jabuutina $1.5 yaa la cunaa.
Souverain buu noo sameeya odaygeena, jaadkii mirqaankii wuxuu tusay isagoo oo lacag dibadda u taalo. Waxa yaab leh waxa weeyaan dowladaha sanduuqan sameeya marka aan odhanay waxaa loo sameeya sidaas, waa inay laba shay yeeshaan. U fiirsadayaa, waa wax cilmi uma ka hadlayna. Laba shay waa inay yeeshaan: ixtiyaad naqdi wax dhado, réserve de trésorerie waa inay yeeshaan, waa inay lacag trésor kusoo harayso. Jabuuti marka bisha markay soo dhawaato lacagta waa la ururiyaa. Maanta finance, maanta waxaa la bixinaya lacagtii booliiska, haddana waa la soo ururay, maanta lacagtii jandaaranka iyo militeerka, macallimiinta laga khaarijiya wayna u garifayaan lacagtii macallimiinta, hey santeegi lacagtii santeega. Waxaa ugu dambeyn jiray qolada awqaafta, hadday gariifana maxay gariifayaan? Qolada awqaafta alafeanka la siiyaa, lacag yar loo tuuraa. Mishaarka waa mishaarku wuu soo ururaa, waa la doondoonaa, halkee buu yaalaa? Dadka samayn kara waxa loo yaqaano fonds souverain, walaal Ismaaciil Geelow, caqli yeelo, waxa weeyaan dad kale réserve de trésorerie, dad lacagtu ay hadho, sanduuqa waddanka ay lacag ku hadho, ixtiyaad waa inuu yeesho. Labo, waa inuu yeesho faa'id siyaadi, waxaa loo yaqaano excédent souverain. Excédent souverain waa inuu waddanku leeyahay lacag badan oo dowladdu ay leedahay, ay haysato. Yaa sameeya markaa? Dowladaha gaaska soo saara iyo batroolka, sida matalan Sacuudiga, maxaan ku dhahdaa, Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Cumaan, way sameeyaan. Waxay haystaan 4 trilyan oo dollar. 4 trilyan oo dollar waa 4000 oo milyaar oo dollar iyo dibadda geeyeen. Waxaa sameeya Chinaha oo ah dowlad weyn oo lacagta u haya laga fijacsan yahay. Waxaa sameeya Singapore oo lacagta haysta ay badan tahay, laakiin ma sameyso dowlad yaroo sida Jabuutiya. Marka taas maxay ku tusaysaa? Laba shay waa laba shay: inuu isagoo soo jeeda hawaawiyo Ismaaciil Cumar Geelle. Qofku markuu hurduu hawaayo ma isagoo soo jeedo inuu hawaawiyo. Waa midda labaad, waxay ku tusaysaa in uuna jirin oo qofka aan la dhaqmayna uu yahay qof maqan. Dad baa fikiraya lacagta dibadda la geenaya si lacagteena loo xado. Marka arrimaha qofka samaynaya muu ka fikiri karaa istaraatiijiyadda Jabuuti ka socota iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo see waxaan iyo sideen u noolaanaayo, Yaman way burburtay iyo halkee laga bixiyo, shicibkii way kaceen iyo Fuaad maxaad u xidhay iyo culummadii way hadleen iyo aqoonyahankii way hadleen iyo siyaasiyiintii way dhaqdhaqaaqeen iyo sidee waxaan gestion u muu ka fikiri karaa? Miya kama fikiri karaa? Waa ninka waqtan waawinaya, khayaal buu ku nool yahay. Soomaaliya iyo Jabuuti laysma barbar dhigi karo.
Saxiix.
Saddex sababood daraaddeed. Waxaa laysma barbardhigi karin waxa weeye, Soomaaliya dad baa xakuma, isku bedbedila, isku haysta, marka qaarkood haba isfeedhfeedhaane. Jabuutina waa sharikad nin yeeshay oon ka furfurayna iminka. Marka isma barbar dhigi karayno. Sharikadaan ka soo qaadaynaa nin oo leenahay waar tag adu maliyada waa lagu leeyahay. Tanina ninkii sharikadda yeeshay way eryadeen 30 sano ka horo, way soo burbureen, iminka waxay wedhisanayaan iyaka gacmaha ku hayo. War cajaayib masha Allah, isma male. Arrinta labaad, haddaad dukaan ka furatid amba macdaar ka furatid jid ku yaalla Boosaaso amba ku yaalla Xamar amba ku yaalla Kismaayo, intuu nin kuu yimaado kuma odhanayo qolamaa tahay, yaa ku fura kaa yidhi, maxaa jira, laguma odhanaye, waa iska furmaa, iska noolaasaa. Jabuutise waxaa lagu leeyahay haddaad ahayn kuwa sacabka tuma, sidaad u furatay? Marka anigu waxaan mar baan shir la galay culummo Hargeysa anoo la fadhiya Somaliland. Waxaan ahayn ilaa iyo 50 qof, meel baan ka cunto ka cunanaa, waa la isbaranayaa. War hebel, maxaad ka shaqaysaa? Annagu reer Jabuuti shan lix baan ku hayn, dhalinyaro ila socotay iyo wadaadaba ah. Raggaasi meesha fadhiya waa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed maqashiin. Mid waliba wuxuu yidhi waxaan leeyahay dukaan, waxaan leeyahay sansle, waxaan leeyahay gas station, waxaan leeyahay markab, waxaan leeyahay baabuur xamaalo, waxaan leeyahay Raggan ile wadaadadii xadiisaay waa milyoneera ya.
guryo.
Annaguna waxaan odhanay shaqaalaa nahay. Markii dambena dhinaco shaqadii markuu naga geeriyo shoomeer baa nahay. Markaan caqliga labada intaas ku jirno wax maaha laysma bardhigi kara maaha, sheekhay.
Subxaan Allah.
Qofkani waa xor weeye, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikrad ahaan. Adigana waa lagu hayaa, haddaad shaqada lagaa eriyo dukaan ma furan kartid. Arrinta saddexaad waxa weeye laysma bardhigi karayn. Anigu waxaan isweydiiyey waxa weeye, ayaantuu yimid madaxweynihii Turkigu uu soo ziyaartay, Oo Ismaaciil Cumarna ugu yar horreeyey, khalad bay ahayd, laakiin markuu siyaartay maalintaa kaga soo qabay ilaa maanta Soomaaliya maxaa ka dhacay? Madaarkeenna waxaa la moodaa madaar yaroo ku yaalla eejooyinka, markay diyaaradda ku dhaadhacdo meel yaroo dhisan oo fiisaha lagu siinayo oo diyaaradaha waxaa fadhiista lagu raaca maarkay 100-ka euro iyo 100-ka geniyo dollar iyo yaa fadhiista, diyaarado international ma fadhiistaan. Tiraankeennu wuxuu u ekaaday sidaa markaa soo dhaadhacday aqal yaroo kii sosan katorski. Wallaahi alcadiim, adeerkay Cumar Bashiir baa jaalle ahaan jiray, waan raaci jiray anoo 10 jir ah 74-kii. Marka meesha laga soo sidaa unbuu dhisnaa, sidaa iminka u yahay, wax ku biiray wax yar maahan ma jirto. Madaarka ka dhisan Xamarna iminka oo madaarkaad aragtay intuu leeyahay Soomaaliya ay la sheekaysay maalin dhowta, wuxuu yidhi: "War meesha maxaa sida nin galay?"
caadi ma.
Buuri, "Waad gubateene." Maxaa yidhi? Ninkaas shacabka kutumaysiin baana gubay. Ninkan aad leedihiin gaale wax loo qabo iyaana gubaa yidhi. Meesha madaarkii wuxuu noqon lahaa akbar madaar. Dagaalkii Kuwait markay Ciraaq weerartay, waxyaalaha dadka maqan baan u sheegayaa, Kuwait markay Ciraaq weerartay ee Kuwait baa anaku raacnay. Okay, Kuwait waxay bixisay markay soo noqotay lacago, waddanadii raacay lacagay siisay. Waxaa ka mid ahaa Jabuuti. Madaarka Jabuuti hala dhisaa yidhi. Madaarkii Addis Ababana Kuwait baa dhistay. Waad aragteen maaha aeroportka Addis Ababa iminka waa aeroportka saa u qurux badan, Kuwait baa dhistay. Lacagtii waa lagu dhisay dee. Annaka teenina calooshay tagtay, rag baa liqay. Waa ka iska soo jeedna magaalada Muqdisho. Anu waan ziyaartay, waxaan arkay jaamicadda Muqdisho, la Jaamicatu Muqdisho, Muqdisho University. Doctor Cali, Doctor Arada uu sameeyey, waxay ka weyn tahay jaamicadda Jabuuti 10 jeer. Qof baana nin baa sameeyey, nin wadaada Doctor Cali baa ya 10 jeer bay ka weyn tahay, 10 jeer. Fakultiyadu 10 jeer bay ka weyn yihiin. Laakiin de lagama sheekeeyo waxaa sameeyey Cabdilqaasim, waxaa sameeyey Xasan Sheekh, ma waa nin baa sameeyey, nin baa samaystay. Hadduu na xoreeyo annaka oo dalkayga aan ka xoreysano, jaamicadaha annakaa samaysanayna, annakaana jaamicad waxaan leenahay rag professor waaweynna. Jaamicaddu waa jaamicadaha badi waa dadkaa sameeya, bienfaisance baa lagu sameeya jaamicadaha. Jaamicadaha iminka waa dhowr iyo toban. Xamar waxa ka dhigta Boosaaso waad aragteen, Somaali, Puntland, Soomaaliya, Hargeysa waad aragteen. War maya, magaalada Boorama Jaamicadda Camuud ee ka dhisan waan ziyaartay, anu muxaadaro waan ziyaartay. Waa jaamicad ilkahay samaysa ilkaha. Haddii aan helno dowlad fiican, haddaan helno, waan ku tala jirnaa, waan sameynana, ragganaa sameynaya dowladda, ragga ay hor fadhi maarata, waa kaa ragga dowladda noo samayn doona.
Insha Allah.
Dowladda fiican markaan samayno, walaalkayow, 3 sano kadib Geeska Afrika annagaa ugu lacag badnaana, Qatar baan ka noqonayna.
Biidni Illah.
Shaki male. Lacagtaa dibadaha loo dhoofinayo ma joojinana. Waxaa lagu yidhi odaygani xakumaha Turkiga: "War sideed u dhistay dhaqaalaha Turkiga? Mishaarkii wuxuu labalaamay 15 jeer." Wuxuu yidhi: "Waxaan joojiyey xadiistii qofna noqon maxaa bes, lacag kalama qaban," buuri. Lacagtii unbaad jeebabka ka soo baxdo, waddanka unbaad tagtay, waa intaa un, wax kale ma qaban buuri. Maanta waxaa loo baahan yahay waxa waxaa qof qaraar leh, decision leh. Marka ikhwaani fillah, annaka iyo Soomaaliya oo run ahaan 40 sano way naga khasaartay. 40 sano ay burbursadeen Soomaaliya, waxba maan qabin.